Tuulada Ceel Islaam waxay ka tirsan tahay gobolka Salal ee Somaliland, waxaana hore loo odhan jiray Ceelgaal, taasi oo laga bedelay magaca. Tuuladan ayaa mucjisada muddadii ugu dambeeyey ka taagnaa ay ahayd guryaha ay degan yihiin bulshadu oo aasmaaya, islamarkaasina ciid aad u tiro badani ay korka ka fuulayso.
Halkan iminka waa daaqaddii aqalka, waxani intiisii kale oo dhan wuu aasan yahay.
Aqalkan aan taaganahay waa aqalkaygii. Wakaa aasowgii baa dumiyey. Aasowgaasna waxaa sababay waxa weeyaan waa abaarihii faraha badnaa ee nagu dhacay. Markaa waxaan weyddiisanaynaa dawladda, wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo hay-adaha samafalka ah inay noogu beeraan dhir naga qabata ciidda.
Way geysato aqalkan aan daba joogna, Maxamed Rayaale Rijaal ninka la yidhaha baale. Aqalkaasi wuxuu ahaa saddex maqsin. Dabayshu aa taasoo ku fadhiisatay, imika casiidadaa ka soo kicisay. Gurigii waa kaa bannaan, huladaa laga galaya. Maqsin baa ahaa ciyaalku gelayey. Kii kale ee halka ahaa way dumisay ku xigay. Jiingadii intay dhabarkaa ka soo fushay, jiingadii ku fadhiisatay. Jiingadii markay ku fadhiisatay, qorigii iyo jiingadii iyo wixiiba way israaceen. Ilaahay fadligiisa wax dadahoo ku dhintay ma jiro, laakiin iskaga gurigii wuu ku baaba'ay, ciiddiina gudahay u dhacday.
Haddaba mucjisada waxaa ka warbixinaya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Waa berendihii weeyaan, oo waa kuwa tiirarkii berendaha u samaysnaa. Bartani waxay ahaanaysa halkii berendihii la seexan jiray ayay ahayd. Way baaba'day, ee waa laga qaxay aqalkii. Xitaa dhinacyadiibuu ka dalooshamay, ciiddii kaga shubantay, gudihiiba ciiddii ku shubantay. Waa laga qaxay oo laga baxay. Sidaa weliba waxa weeyaan mar kaste gacmaha yagaan kaga shaqaynaa mise sannadood. Maanta waxa weeyaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo dawladdayada waxay noo soo dirtay waxa weeyaan arfiidadii iyo iskarogadiiba waataa nooga shaqaynaysa ee naga guraysa ciiddii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Aqalkii haa markay kor u dhaafto halkaasay kale joogtay, markaasuu aqalkii dumayaa, dushay kaga imanaysaa dusha. Markaa waxaan weyddiisanaynaa mar labaad dawladda, waxaan weyddiisanaynaa iyo hay-adaha samafalka in ay noo keenaan dhir aan ku beeranno camuudda naga qabato.
Dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa iyadu ah mid ka shaqaynaysa sidii ciiddaasi looga guri lahaa guryaha iyo dhismayaasha kala duwan ee ku yaala tuulada Ceel Islaam ee masiibada rabbaaniga ahi ku dhacday. Saacad Daahir Cige waa maayarka degmada Saylac ee gobolka Salal, waxaanu ka warbixinayaa mucjisadaasi iyo sida ay ku ogaadeen maamulka gobolku.
Ayaan anigu kormeer ugu baxay degmada. Kormeerkii ayaa waxaan ku soo arkay magaaladii Ceelgaal oo gebigeediiba aasantay. Markaan arkay dadkiina ay ka cabanayaan in gurmad deg dega loo fidiyo, kadib anigu waxaan u diray si deg dega si arrintaa deg deg wax looga qabto. Cagaftii iyo iskarogadii dowladda hoose labadii waan u diray, wayna shaqaynayaan, wayna wadayaan ilaa intay ka dhammaynayaan meel magaalada hay ka faqayaan ciidda. Ciiddaa waxaa keenay abaarihii ka dhacay gobolkan sanadkii dhawatay 2016-kii. Markii ay abaartaasi xaalufisay dhirtii deegaanka ee ka qaban jirtay ciidda ay dhammaysay, ayaa waxay sababtay inay ciiddii si xorriyada hay u soo marto dhulkii. Kadibna waxa qabtay guryihii magaalada qabtay. Guryihii magaalada markay qabteen waxay sababtay inay ciidda halkii ku ururto, kadibna ay guryihii dul marto, qaar gudaha u gasho. Intaa markaan dhammaystirno, waxaan u baahannahay in dhulkii nabaad guuray ee abaartu ciiddii ka dhamay, abaartu dhirtii ka dhammaysay in la dhireeyo. Marka hadda wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa wasiirka iyo dhammaan dee saraakiisha u qaabilsan hawshaasba inay arrintaasi deg dega wax noogala qabtaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.